Ugu talagalnay bulshada caawa barnaamijka ku xidhan waa waxa weeyaan DP World. Xasan, dadka maxaa kula ururkaasi amba shirkadaasi DP World ee ka howlgeli jirtay Jabuuti waqtiyo hore oo diidmo badan iyo dhaqaalo fara badan laysku haystay oo ashkatadu xitaa ay meel dheer gaadhay. Arrimahaasi, Xasan, sidee haddana dib ugu soo noqdeen oo dadka ummadda reer Jabuuti haddana maxaa haddana mooshin kale loogu dhigayaa oo arrimahaas usoo diyaarisay DP World iyo waxaan cusub?
Xasano, waxa weeyaan waa salaamayna dadkan dhegeysanaya mar labaad. Waxa weeyaan DP World iyo Jabuuti way is haystaan in gelinaba waan ognahay ilaa 2010, 11-kii, 10-kii iyo 11-kii way socotaa arrintaasi. Xoogna waa maxkamado badna way hortagtay. Marka waxa weeyaan arrintani waxay timiday DP World. Waxaas DP World lacagteedii bay ku dagaalamaysaa. Waa tii loo xakumeed ogeyd lacag 500 oo malyuun ku dhow oo dollar, 400 iyo qadaadiic 85 malyuun oo dollar bay ahayd. Waxaa loo xakumay DP World lacagteedii bay ku dagaalamaysaa si u qaadan lahayd. Waa nagii sheegnay inay hay'ado kabinaydiyaal consulting ay la kulantay, ay qabsatay oo ay qaarna Danmarka ku yaalaan, qaarna Ingiriiska ku yaalaan, inay qabsatay si ay maxay ahayd ay u dabagalaan lacagaha uu Ismaaciil ku qarsado dibadda ee shirkadaha bugta uu samaystay ee uu ku qarsado lacagaha isaga iyo ciyaalkiisa iyo faamiligiisa. Kuwaas baa yaa maxay ahayd muxuu ahaa kuwaas bay daba gashay. Markay daba gashay kuwaasi waxay u fasaxday inay halkaasi muxuu ahaa ay soo qabtaan ilaa 300 iyo anagii ogey 85 maxkamadda ku taalla New Yorkna laisla hortegay eedogeyd si arrinta lacagahaasi loo qabto. Jabuuti waa tii ka dagaalantay, si kasta samaysay, laakiin lacagihii waa la qabtay, qaar way xidhan yihiin lacagihii in badan. Haddaba iminka dagaalkan soo noqday waxa weeyaan maxkamadda sare ee ku taalla Ingiriiska ee la yidhaahdo maxkamadda sare ee Inglaterra ee dalka England UK ku taalla ayaa go'aan soo saartay. Muxuu ahaa ay leedahay go'aan bay soo saartay ay leedahay ii sheeg muxuu ahaa ayay soo saartay ay leedahay go'aanadii ka soo baxay maxkamaddii ganacsiga ee lagu xakumay Jabuuti inay lacagta u shubto ama ay u celiso marsadii dikadii Dooraale DP World intay dhammaanayso contractku ama lacagta ay u shubto 485-ka, waxaan ka dhignay wax go'aana oo go'ay oo hadda laga laamayn baan ka dhignay tiri. Go'aankaabaa lagu dhawaaqay oo la qaatay, qaraarkaabaa la qaatay. Marka qaraarkaa la qaatay waxa weeyaan ii sheeg muxuu ahaa Ismaaciil Cumar layma idhaahdo yidhi waa kaa galgashay wixiiba ku leexiyey meel kale mariyey. Marka iminka waxa weeye Dooraale maba jirtaa la yidhi, dikadii Dooraale ma jirto yidhi Ismaaciil Cumar. Waxay kamid tahay buu yidhi marsooyinkan kale ee dowladdu ay leedahay sida dekedaha iyo marsooyinkay kamid tahay, wadooyinka iyo eeraboorada. Marka waa la isku wada daray, wixiiba way dhamaatay buu yidhi, ka baxa meesha, waa la dhameeyey. Marka DP World ma jirto, Dorale container terminalki ma jiraa la yidhi, waa la baabiyey oo boorar kale laga dhigay, cirkana waa loo tuuray. Laakiin taasi miyay badbaadin doontaa? Maxay faa'iido ummadda u leedahay? Maxay dhibaato u leedahay waddanka weeyaan, Xasanow? Waxa weyn horta Ismaaciil ma badbaadinaysa taasi oo halkan baan ku daray, halkan baan ka saaray iyo waxaas waa sheeke ciyaalkiisii yaraa oo ma soconayso. Waxa badbaadinaysaa dhibta ummadda ku haysaa waa maxay? Dhib weyn buu ummadda ku haysaa, isaga dhib kuma hayso. Waxaan oo dhan la wado la warwareejinaya waxa weeyaan dadkaan fahamsiinaynaa. Markii maxkamadda Ingiriisku ay xakuntay arrintani, waad ogeydeen oo Cabdiraxmaan Buurna sheer buu ku lahaa shirkaddan, wixiise waa loo shubaa, wixiise waa loo shubaa. Cabdiraxmaan Buure oo maxkamaddu waa tatiri wixiisa waa in loo shubo. Waxaa loo shubay Cabdiraxmaan Buure qayb buu u shubaa, Ismaaciil Cumar qaybtiisa uu shubaa, waa ku heshiiyey mar dhexdiiya, Ismaaciil Cumar qaybtiisa uu shubaa. Marka Ismaaciil Cumar dantu waxay ugu jirtaa inay DP World isjiitaan. DP World hadday isjiitaan, Ismaaciil Cumar wixiisii kol kasta uu helaya, way soconaysaa. Laakiin sheekada DP World hadday dhammaato way go'aysaa, wixii oo dhan baa go'aya. Waxay noqonaysaa ama DP World baa loo celin wixii, oo waxay noqonaysaa wax DP World ay maarayso oo haddeed maxay ahayd sheekadii waxbaas banaanka usoo bixi, ama waxay noqoni wax DP World laga saaray meeshii oo dowladdu ay toos ula wareegtay macal sheerkii meesha laga saaray Cabdiraxmaan Buure. Marka lagama saarin sheerkii Cabdiraxmaan Buure, waa ka DP World baa la diidan yahay, lagama saarin sheerka, wixiisii waa loo shubaa Cabdiraxmaan Buure. Marka loo shubaa isna muxuu sameeyay? Qaybtiisu Ismaaciil Cumar u shubaa, uu iska aamusiyaalkiisa yaraa buu shubaa, meelo uu sameeyey offshore. Laakiin wuxuuna fahamsanayn Ismaaciil Cumar offshorada gacanta lagu hayaa, DP World gacanta ku haysaa. Sidee lagu ogaaday?
Sidee lagu ogaaday? Waxa weeyaan sidee lagu ogaaday lacagtan Cabdiraxmaan meesha lagu shubaya, sidee lagu ogaaday? Dee cidda ku shubta unbaa DP World la siisay lacagtaas meesha, ma aragtay? Marka waxa weeyaan ii sheeg muxuu ahaa, weligiiba adhow dhunto waxa qarqariyo oo weligiiba kolbahuda ka baxee, tuugga waa la qabtaa un, ma garan. Marka waxa weeyaan gacanta lagu hayaa muxuu ahaa Ismaaciil Cumar weligii baa qaylqayliyo mar dhow eeg say DP World lagu gasho xagaaga, meelaha xagaaga eegun, sababtoo ah waxaan ismaqalnay shalay ma daraad baan malaynaya, haa, jimcihii, khamiistii baan ismaqalnay nin dib baalkii jooga, ninkan cabinetka consultinga Denmark ee u shaqeeya qolada baan ismaqalnay oo yara wada hadalnay. Waxaan weydiiyey arrimahan baan weydiiyey oon ka yidhi DP World maxaa soo celiyey, maxay DP World ugu noqnoqonaysaa maxkamadaha UK, miye ma awood beeshay oo ma naga badiyaan idhi oo haddeed sheekadiini may dhammaato? Maya buu yidhi Xasanow, xagaaga yara eeg buu yidhi, adu waxa soo baxa waxaan markaa way dhammaatay haddeed buu yidhi, baaritaankii uu soo dhammaaday, doosiyadii iyo faylalkii waan u tabin, waa loo tabinayaa, maxay waxaan u tabinaynaa dowladda Dubay bay yidhahdeen, Imiraadkaan u tabinaynaa. Markaan u tabinana iyagaa qaraarka qaadan doono buri, kolleyna xagaagay qaraarka qaadanayaan see u badan tahay, gacantaan mar dhow ka gelinaynaa bay yidhahdeen. Waan sugaynaa hadda arrintaas halkay marti iyo sida la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen annaga maaha waxa dowladda Jabuuti waxaan raadinayna dabagalayna meelaha u yaalle, maxaa waxa Ismaaciil u dhow oo dhan baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Waxaa ku jira ciyaalkiisa, waxaa ku jira dad badan baa ku jira.
Waayahay Xasan, haddii aan xoogaa yar aan dib u yar jaleeco, Xasan, arrintan DP World kolleyba markii ay marsooyinka haysanaysay Jabuuti si xun oo aad oo yaa loola dhaqmay ahayd, maadaama oo mashaariic badan ay ku heshiiyeen dowladda Jabuuti iyo weliba khaasatan dowladda Jabuuti maana Ismaaciil Cumar uun ay xidhiirka amba mooshinka ay la dhigeen. Laakiin waqtiyada dambe ma u malaysaa, Xasan, in ay dhibaato u geysan karto dhaqaalaha Jabuuti iyo mishaarooyinka?
Arrintani horta mishaarooyinka, Xasana, uma geysanayso dhibaato. Waxa lagu geysanaya waddanka lacag waa iska taallaa mishaaro lagu bixiyo. Ismaaciil Cumar baa dadka ka ruwaydaysanaya oo mishaar waa la waaye iyo lama haye lacag mishaar lagu bixiyo, waxaasoo dhan waa wada ruwaayad. Lacag waa iska taallaa waddanka, lacagna way soo gashaa waddanka. Waxa weeyaan matuug ba wax laga helaa de 100 goor wuu daaraxado, kulleyba isaga gaajoonaya maaha, ka ugu horreeya gaajoonaya waa isaga. Marka dadka si uu u racideeyo dadka, uu raciyada uga dhigo dadka, wuxuu samaynayaa mishaar baa la waayey, noloshii baa qaali noqotay, maxaa yeelay bariiskii baa qaali noqotay, waxan oo dhan waa filim isagu wada, biyaa la waayey, kooraan baa la, waxan oo dhan isagaa wada si dadkani ay u daalanaadaan una uga fikiraan biyo iyo kooraan iyo mishaar iyo intaabaa u dhaafin sheekadeeda dadka reer Jabuuti. Iyo waxaan u samaynayaa lacag la ima taalla Jabuuti, lacag waa iska taallaa, lacag mishaar lagu bixiyo way taallaa, wayna buuxdaana.
Aad baad umahadsantahay, Xasan. Kolleyba oo kaaga mahad celinaya annagoo sii soconna oo barnaamijka intiisii kale aan ku sii siqayno amba aan doonayno inaan dadku ay nala fahmaan. Xasan, kolleyba qowmiyadaha ka jira Ethiopia oo qowmiyadda maad aragtay Koshin Ethiopia, arrimahaasi iyo Ismaaciil Cumar, gobolka Koshin, muxuu uu ku lug leeyahay Ismaaciil Cumar iyo siduu u dhex galaa Ethiopia, qowmiyadaha Ethiopia si yaro tartiiba u galaa, dhinac waliba uu ka degan yahay oo dhan kastaba uu ka weeraraa Ethiopia oo qowmiyadahaas aad buu ugu dhex jiraa?
Gobolka Kushtiga.
Arrintaas say, Xasan, kuugu muuqataa amba bulshada maxaad usoo diyaarisay?
Waxa weeyaan maabka inay yara soo weyneeyaan baan jeclahay, nabada inay soo yar weyneeyaan maabka. Inta aad arkaysa, Xasanow, waxaa jira dix ku taalla halkaas soonaha ku taallaa jirta oo Harawo la yidhaha baa jirta Etoobiya. Dixdaasi waxa weeyaan mashruucu Ismaaciil Cumar wado ee uu doonayo inuu Abiye ka dhaadhiciyo iyo Dooraale, arrinta Dooraale ka dhacday markii dhaweed halka iskaga xidhan yihiin baan dadka tusaynaa, Xasan, oo fahamsiinaynaa. Waxa dhacay, waxa jira dix la yidhaahdo Harawo. Dixda Harawo waa dix dheer, waxay martaa deegaanka Ciise oo magaalada ay marto waxa la yidhaha Harawo baa la yidhahdaa dhulka Ciisaha ee Etoobiya. Kadib way socotaayoo xagga waxay u dhawaataa xuduudda Soomaaliya u dhawaataayo, waxay tagtaa magaalo kaloo Harawo la yidhaha oo reerka Gadabuursigu dego iyay tagtaa. Marka wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar rag buu diray iminka halkaa isku daray rag maxayday Gadabuursiya iyo rag Ciise isagoo u shaqeeya, kuwii yaraa ogaaska, kuwii ogaas gar joogjoogay garka waaweynaaye ee tuugintaha iyuu israaciyey. Waxaa loo diray muxuu ahaa xaggaa iyo Abiyaa loo diray raggaasi. Raggaasi waxa weeyaan waxaa laleeyahay magaalada Harawo kaga soo qabo, ma arkaysaa, magaalada Harawo kaga soo qabo, Jigjiga xagga waxaad kasoo martaa waqooyiga kasoo mar, Jigjiga waa u dhawaanin. Waxaad korka ka martaa haddana maxay ahayday Dirdhabe korka ka mar, haddana waxaad u kacdaa sidaa iyo waxaad u kacdaa Aysatu u kac, waa deegaanka Canfarta u kac, xaggaas ee xuduudda Jabuuti ku dhow Aysatu u kac. Intaasi waxaa lagu daray, waxaa laga dhigayaa gobol gooniya mashruucu Ismaaciil Cumar wado. Caasimaduna waxay u noqonaysaa Dirdhaba caasimadda noqonaysa. Waxaa la odhanayaa Kushtig, Kushtig baa la odhanayaa, rajinka baa la samaynayaa, Kushtig baa la odhanayaa. Ujeedku waa maxay haddaba uu Ismaaciil ka leeyahay fikirkan uu iminka u wado intuu Abiye uu hoosta ka gelinayo? Kii baa socon waayey, lughayiya badii baa socon weyday oo haddeed Abiye uu shikiyo waa kaka laabtay. Iminka tan kalea la bilaabay. Tan kale maxaa loo bilaabay? Waxaa la iskugu keenay meesha waad arkaysaa deegaan aan islahayn baa la isku keenay. Waa Gadabuursi kowdhe, waa Ciise labadhe, waa Gurguro saddexdhe, waa maxay ahayday Oromo afardhe oo Dirdhaba kasoo gala meeshaasi, waa Canfar oo Aysatu iyo intaa deegaanka oo kasoo gala. Waa shanta waxaa la isku keenay, Xasanow, ma garan? Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar shantani Abiyuu ka dhaadhicinayaa, shantani waa shantii Adal iyo waxaan matali jiray waagii hore. Marka waa inaa deegaanka Kushtig la yidhaahdo taariikhiya oo waa inaan adduunka la soo celiya taariikhdii buu ku leeyahay. Marka maxaa ujeedku waa maxay uu Ismaaciil Cumar ka leeyahay? Ujeedku waxa weeyaan Dirdhaba caasimadda ka u noqonaysa gobolka. Maxay ka dhigan tahay? Ninka Oromadu uu soo soconayaa Dawanle xuduudda Jabuuti uu soo degi karaya, sababtoo ah deegaankan buu kamid yahay. Kushtiga la yidhahdo iminka la sameeyey gobolkan Kushtig buu kamid yahay ninka Oromee Dirdhaba degan. Marka ninkii Oromee doonaya iyo wuxuu iska sheeganaya inuu reer Dirdhaba yahay, uu iska soo soconayaa, Dawanluu degayaa. Mashruucu wada Ismaaciil Cumar inuu Dawanla dejiyo. Dooraale waxaa looga tirtiraya dadka waxa weeyaan, Xasan, oo dadkii deegaanka looga tirtiraya. Siitee baan ka dhisaynaa baa lagu leeyahay. War siitee dad baa degan meeshan, waa dhul ay dad leeyihiin, boqol boqol sanay waxay degan yihiin, qarni qarni bay degan yihiin, 700 oo sanay degan yihiin. Inaad tirahdid maantaan dad ka raraya oo siitee baan ka dhisaya, war siiteegaad u dhisaysaa? Dadkii dhulka lahaa baa joogay ma. Marka waxa weeyaan waxaan loo baabi'inaya waxa weeyaan program buu wadaa Ismaaciil Cumar ah inuu soo dejiyo Dawaanliyo dhankan Oromo ilaa Jabuuti. Waxaan uu diidaya iminka qofka Soomaaliga markuu Jabuuti dhex socdo waa la raafaya, Xasan, oo qofka Soomaaliya ka yimid dariiq haddaa lagu qabto waa la raafaya, laakiin ninka Oromada lama raafayo, waa la ogol yahay, maamul baa loo sameeyey, lama raafo. Maxay ka dhigan tahay? Dad buu kugu dhex beerayaa Ismaaciil Cumar si meeshii dad kula dhigma uu sameeyo. Isagu fikirkiisu waa maxay? Fikirkiisu Ismaaciil Cumar waxa weeyaan inuu samaysto boqortooyo yar oo sidani Sacuudiga iyo Dubay buu doonaya, Dubayga oo kale inuu boqortooyo caynkaas samaysto oo reer Geele la yidhahdo inuu samaysto. Fikirka madaxiisa isaga ku jira weeyaan, laakiin waxa uu soo socda inuu ogeyn miskiinku, ma garan. Muxuu ahaa sidii reer JFK baa la tirtiri doonaa, reer JF baalkii Kennedy, reer Kennedy sidoodii oo kale la tirtiri doonaa, waad arki doontaa waxa kusoo socda. Markaas iyuu doonaya isaga maskaxdiisu. Marka si uu taa u samayn karo waa inuu afartan Ciise iyo Canfartan uu wareeriyaa, uu kolbarwaayad u dhigaa, uu markii dambe iminkana dadba ku dhex beeriyay. Wixii kaloo dhan way soo dhammaadeen. Waa adiga arkay Tajoori Ubuq suldaanadii uu ka eryaday, deegaanka dadkii lahaa ee deganaa suldaanadoodii uu ka eryaday. Waa adiga arkay Ubuq 20 sano uu ka maqan yahay oo waddanka laga mamnuucay, waa ninkii dhulkiisii laga mamnuucayo. Kii Tajooro waad aragtay shalay dadka reer Tajooro doorteen, waa la eryado, Etoobiya iska galay, ku yaroo xabsiga laga soo saaray oo viol iyo wax lagu haystu ka dhigay suldaan Ismaaciil Cumar ka dhigtay, isagaa caleema saaray suldaankii Canfarta, isagaa yeesho oo samaysanaya. Kii Goobo Cad waad aragto site ministereelku iska wareegaa oo marfuuc alqalam baa laga dhigay, waa la baabi'iyey. Marka muxuu ahaa kuwan kiibka Ciisena waxaa lagu dawqiyaa uun kooraan baa lalaayahay iyo biyaa lalaayahay iyo kolna Isaaq baa halkan kasoo baxay oo halkan soo duulay oo soo maray iyo maxay, kolba riwaayadda un baa loo matalaa, ma garan. Kolna Gadabuursi baa Zaylac soo socday, kolba waxun baa loo matalaa, riwaayadan dhammaanaynin baa loo matalaa, ma arag. Marka ujeedkaay oo dhan waxa uu ka leeyahay waxa weeyaan dadkan deegaanka, dadkii dhulkan lahaa si uu u baabi'iyo. Hadduu doonayo inuu boqortooy ku dhawaaqo waa inuu dadkan baabi'iya, dad aanan garanayn waa inuu ku beertaa, sidaa buu wadaa. Marka gobolkan Kushtig la yidhaahda iminka la wado, waxaan leenahay dadka reer Etoobiya arrintaas u fiirsada, siyaasiyiinta Etoobiya ee reer Dirdhaba arrintaa u fiirsada baan leenahay, kana hadla baan leenahay, sababtoo ah gobolkan Kushtig waa gobol loogu talagalay inaa qalalaase kale lagu abuuro si ayna waktiba dadku u helin. Waad arki doontaa gobolka marka la sameeyo waxaa la iskugu keenay Canfar, Ciise iyo Gadabuursi, kuwa madaxa la isku gelin. Intay Oromada la dejinayo dhulkana iska dabaaxaysa, Oromada iska noolaanaysa, iska degaysa meesheeda, kuwan baa la isku jeedina, kuwan baa isaysan doono, isla daali doona. Marka waa ruwaayadihiisii, waxaan waa filimaantiisii uun oo aan dhammaanaynin. Marka waxaan leenahay dadka muxuu ahaa ii sheeg dadka Dirrabe arrintaa u fiirsada baan leenahay.
Waa Toos